Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhawaada wixii aan wararka ka haynay caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo ka hadashay aqoonsiga Somaliland iyo fashilka xukuumadda Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya oo wada hagartaamooyinkii ugu khatarsanaa, sida aan ku helnay xog sir ah oo ku saabsan Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland, iyo falanqeyn ku saabsan jaanisya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka helayso ilduufka maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhawaada. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay su-aalo laga weydiiyey aqoonsigii dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay in Israa'iil xor u tahay inay xiriir diblomaasiyaed iyo iskaashi la samaysato cid kasta oo ay doonto. Massad Boulos oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe, islamarkaana ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, ayaa arrintan ka jawaabay mar wax laga weydiiyey mowqifka Mareykanka ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Massad Boulos ayaa sheegay in arrinta Somaliland aanay ahayn mid cusub, balse ay ahayd mowduuc taagnaa muddo ku dhow 40 sano. Waxa uu xusay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay la macaamisho cid kasta oo dan u aragto, islamarkaana ay la gasho heshiisyo iyo iskaashi. Arrinta Somaliland ma aha mid cusub, waa arrin soo taagnayd ku dhowaad 40 sano. Israa'iil xaq bay u leedahay inay cidda ay doonto la macaamisho lana heshiiso, ayuu yidhi Massad Boulos. Waxa uu intaas ku daray in dhanka Mareykanku aanay hadda si cad u saadaalin karin waxa mustaqbalka dhici kara, balse ay si dhow oo joogto ah ula socdaan xaaladaha Somaliland iyo horumarada la xidhiidha. Ma sheegi karo waxa mustaqbalka dhici doona, balse arrinta Somaliland si joogto ah ayaanu u eegnaa oo ula soconaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba haatee, Massad Boulos ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda amniga ee Soomaaliya, isagoo xusay in khatartu aanay ku koobnayn oo keliya kooxda Al-Shabaab, balse ay jirto halis isa soo taraysa oo ka imanaysa kooxda ISIS, taas oo uu sheegay inay si joogto ah u ballaarinayso deegaanada ay ka howlgasho. Waxaa nooga walaac weyn xaaladda Soomaaliya ka taagan, maaha oo keliya Al-Shabaab, balse xataa ISIS ayaa maalin kasta dhul cusub qabsanaysa. Runtii xaaladda Soomaaliya waa mid werwer leh oo khatar ku ah guud ahaan amniga gobolka, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa si dadban u muujinayaa in Maraykanku aanu si cad uga horjeedin in Somaliland aqoonsi caalami ah hesho, balse uu mudnaan gaar ah siinayo xasiloonida iyo amniga gobolka, gaar ahaan xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Massad Boulos ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee Mareykanka, waxaana wiilkiisu guursaday qoyska madaxweynaha Donald Trump, isagoo qaba gabadha uu dhalay ee Tiffany Trump. Dhinaca kalena, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Xogta Cusub Media in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu fadhigiisu yahay Muqdisho, islamarkaana helaya taageero shisheeye, uu qorsheynayo tallaabooyin cusub oo la xidhiidha habqaabeynta Somaliland, kuwaas oo lagu doonayo in lagu wiiqo jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka laga helayo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dhisto maamul cusub oo sheegan doona inuu ka howlgalo qaybo ka mid ah deegaanada ay Somaliland hadda gacanta ku hayso. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid si toos ah u wajahaya khilaafka siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh. Si ay ilawareedyadu sheegeen, maamulka cusub ayaa la filayaa inay saldhig looga dhigo laba goobood oo ku kala yaala bariga iyo galbeedka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in xubnaha ku dhawaaqi doono maamulkan ay si rasmi ah uga aqoonsato maamul kumeel gaadh ah muddo 2 sano ah. Sidoo kale, wararku waxay intaasi ku darayaan in qorshaha Muqdisho uu ka mid yahay abuurista ciidan hubaysan oo la hoos keeni doono maamul la qorsheynayo, taas oo loo arko tallaabo si weyn u kicin karta xiisadaha amniga iyo isku dhacyo hor leh. Ilawareedyadu waxay tilmaamayaan in qorshahan ay si xoogan u riixayaan dhinacyo dibadda ah oo dana gaara ka leh arrimaha Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekha Soomaaliya ayaa lagu warramaya inuu hadda u muuqdo mid u janjeero aqbalaada qorshahan, inkastoo ay jiraan digniino la xidhiidha cawaaqib amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhalan kara, gaar ahaana marka loo eego xasiloonida guud ee gobolka. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay horeba u jireen khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo salka ku haya arrimaha madax banaanida, maamul dhuleed iyo aqoonsiga caalamiga ah. Qorshahan cusub ayaa loo arkaa mid sii murgin karaa xaaladda, islamarkaana halis gelin kara nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhanka kalena, warbixin falanqeedkan waxaynu ku iftiiminaynaa fursadaha siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyad ay Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxayo ilduufka iyo go-aanada qaldan ee maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sameeyey xidhiidhada caalamiga ah iyo kalsoonidii beesha caalamka. Muddooyinkii u dambeeyey, maamulka Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabooyin si weyn u wiiqay xidhiidhada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya la lahayd qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah.
Go-aanka lagu laalay heshiisyada u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah u muujiyey jihada qallafsan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho, taas oo abuurtay kala fogaansho diblomaasiyadeed iyo hoos u dhac ku yimid taageeradii dhaqaale iyo mid amni. Sidoo kale, Mareykanka ayaa la sheegay inuu si buuxda u joojiyey gargaarkii uu siin jiray dowladda Soomaaliya kadib dhacii raashinka hay-adda WFP, taas oo dhalisay su-aalo waaweyn oo la xidhiidha hufnaanta, isla xisaabtanka iyo awoodda maamulka Muqdisho ee ilaalinta kaalmada bini'aadanimo. Arrintan waxay si weyn u dhaawacday sumcadda dowladda Soomaaliya, iyadoo hoos u dhigtay kalsoonidii ay ku lahayd hay-adaha caalamiga ah. Isku darka burburka xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo hakinta taageerada Mareykanka ayaa abuuray firaaqo diblomaasiyadeed oo ay Jamhuuriyadda Somaliland si xeeladaysan uga faa'iideysan karto. Somaliland oo muddo dheer ku suntanayd xasilooni siyaasadeed, maamul shaqeynaya iyo nabadgelyo la isku halleyn karo ayaa mar kale isku muujinaysa inay tahay lamaane lagu kalsoonaan karo oo ka duwan maamulka fashilmay ee Muqdisho. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta waxa uu si soo taraysa u danaynayaa Somaliland, maadaama ay tahay goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga badda cas, ganacsiga iyo marin badeedka Geeska Afrika. Ilduufka maamulka Xasan Sheekh ayaa kordhinaya suurtagalnimada in Imaaraadku qaado tallaabooyin siyaasadeed oo ka sarreeya iskaashi dhaqaale, kuwaasoo ka mid noqon karta aqoonsi rasmi ah ama taageero diblomaasiyadeed oo furan oo loo muujiyay madax banaanida Somaliland. Itoobiya ayaa iyaduna ka mid ah dalalka sida dhow la socda fashilka ka jira Soomaaliya. Baahida Itoobiya marinbadeed sugan iyo weliba amni xasiloon ayaa ka dhigaysa Somaliland xulafada ugu macquulsan. Tani waxa ay sii xoojinaysaa saadaasha ah in Addis Ababa ay qaadi karto tallaabooyin geesinimo oo ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ugu yaraan si cad u taageerto qadiyadeeda madax banaanida. Aqoonsiga Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna noqday arrin miisaan culus leh, maadaama Israa'iil ay leedahay saameyn diblomaasiyadeed iyo mid amni oo ballaaran. Aqoonsigaasi waxa uu Somaliland u furayaa albaab cusub oo ay ku gaari karto dalal kale oo saaxiibala ah Israa'iil, islamarkaana xoojinaya aragtida ah in Somaliland tahay dal si buuxda ugu qalmaa aqoonsi caalami ah. Intaa waxaa sii dheer, dowladda Qatar ayaa haatan lagu tilmaamaya mid siisa soo taraysa u taageeraysa Somaliland, taas oo muujinaysa isbeddel muhiim ah oo ku yimid siyaasadda gobolka. Taageerada Qatar oo hore ula safnayd dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa fursad kale oo Somaliland u sahli karta inay ballaadhiso xidhiidhadeeda Carabta iyo kuwa Islaamka, islamarkaana jebiso go'doomintii diblomaasiyadeed ee muddada dheer jirtay. Gabagabadii, duufka maamulka Xasan Sheekh, burburka xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya, aqoonsiga Israa'iil iyo taageerada sii kordhaysa Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Qatar ayaa dhammaantood isu biiraya si ay u abuuraan jawi cusub oo ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga faa'iideysan karto himiladeeda aqoonsi caalami ah. Xaaladan waxay si soo taraysa u dhiirigelinaysaa beesha caalamku inay la macaamisho qaranka dhabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana aragto lamaane xasiloon, islamarkaana diyaar u ah inuu buuxiyo waajibaadka dowladnimo ee caalamiga ah. Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan dadku cusubta warbaahinta Xogta Cusub Media subscribe saarsaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkaan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.